Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube-ka daawanaysidnoo Dirisle Shaarcadday. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Aad ba mahadsan tahay. Takalood yara gaajoonaysahay weli maa furmiya. Marka maanta video cusub ay dhahaya. Okay, faraxsantii babalea, anigoo faraxsanay. Videogan waxa weeyaan Dirisle Cabdi oo guurdoon ah. Dirisle Cabdi guurso bro.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Malaa video waan wada daawano iska arkaysi. Dadku see ku gartaa inaanu guurdoonahay? Ya seed ku ogaatay inaanu guurdoonahay?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Waa anigoo ah walaalkii
Maalintii labaad ee Ramadaantu isagu videogan duubayaa. Anu laakiin ma sheegi karo xilligaan duubay, ma garanaysa, sababtoo ah laga yaabaa video inaan maanta soo dhigo, laga yaabaa inaan videoga beri soo dhigo, laga yaabaa inaan 3 shi kadib soo dhigo, ma garanaysaa. Marka anu ma sheegi karo oo daawanao.
Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo na soo booqatay,
Horta wiilkan Maxamed Buskud la yidhaahdo mala waan yara salaamaya. Sababtan u salaamaya idiin sheegaya. Wallaahi anu dee channelka horta inuu cusub yahay malinaya, sababtoo ah video hore aman idinku sheego, idinku dhahay dee channelka malaa cusub yahay, sababtoo ah dee ku kaluu lahaa waagii hore social media xilligaan soo galay, ma garanaysaa, inay ka hor ahayd iyo inay kadib ahayd ma xasuusto, laakiinse waxaa jirtay mar aan ku arki jiray YouTube-ka. YouTube-kan muun lahayn, YouTube kalu lahaa. Ma garanay YouTube-kii hore wax ku dhacay, laakiinse YouTube-kan imika waa YouTube cusub. Marka waxaan ka wadaa waxaas oo dhan, wiilkan ilaa intaasoo dhan YouTube-ka ku jiray, manaa waa nin adag oonan rajo dhigin, ma garanaysaa. Marka intaa kulley waan ugu sacbinaa, sababtoo ah dee waan arkaa isagoo video soo dhigay, ma rajo dhigayaba. Taasina waa muhiimadda keliya. Haddaad waxaad jeceshahay ka rajo dhigtid, waxaa ma tihid. Marka intaa maan rabin inaan idiin sheego.
Subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, intuba waa free. Waa ku mahadsantahay, kuna soo dhow channelkeena. Barnaamijkan maanta waxaan rabaa inaan ka bixiyo video iga yaabiyey, iga qosliyey, oo ah youtuberka walaalkeena, marna saaxiibkeena. Reaction markaa qof ka bixinaysa, Dirisla Cabdi ayaa maanta reaction ka bixinayna video uu shalay soo geliyey, uu kaga cabanayo dhibka kala haysta iskaabulada qurbaha ku nool.
Joog, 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 anuu kama cabanayo, okay? Waan uga cabanayaa, manaa ani keliya un maaha, dadka iskaabladoo dhan baan u hadlayaa. Iskaablo waan idin joogaa mar walbaba, lacala haddaan ciyaal dhala macal, mar walba waa idin joogaa. Marka iskaabladoo dhan baan u hadlayay, ani keliyaatis kaman hadlayin.
Qofka iskaabulada waay, xaaslayaasha shaqo kuma laha. Anoo kale ah iskaabulada dhibka ka haysto qurbaha, gaar ahaan xilliga Ramadaanka, ayuu ka hadlayaa videoga. Marka waxaan rabaa, maadaama oday Soomaaliyeed aan nahay, iskaabulana weligii aanan soo naqan, wixii talaan inaan siiyo, wixii dhibka haysto oo iskaabulnimo uu ka
Iskaabulona weligii aan soo noqotaa ku qaldaa oo malaya kulli qof walba iskaabuluu soo maraya, wuxuu ka wadaa dee aanan ku raagin, waxuu ka wadaa malaya iskaabulnimada.
Cawanayana aan idinla wadaagaan rabaa. Marka ila daawado. Qofka markaa reaction ka bixinaysid, macnaheeda ma ahan inaad neceb tahay. Ah, lugaxaanta waxaa la yiri luga xasuustaa ka horeysa. YouTube-kaaba aba in reaction la iska bixiyo, waxaa ka qososh ku qososh. Bal ila daawada marka hore.
Kusoo dhawaada nolosha iskaabulada, ma garanaysaa?
Okay, waan ku dhownahay nolosha iskaabulada. Ya ani maaha ya dadka iskaabulada.
Wax walba naga qabsanaa. Takada UN-tan weydiinay su-aashan, su-aashaas oo ah caawimada u baahan haddaan nahay dadka qurbaa jooga, weliba ragga gaar ahaan.
Waa ku dhownahay nolosha iskaabulada ma dhihi karo, annaga xaasliyaalan he, laakiin daawashada nolosha iskaabulada waa ku dhownahay. Wuxuu yidhi UN kan caawinaad u dirsanaynaa, waa ku rafaadnay nolosha kelinimada iskaabulnimada ee qurbaha.
Dumarku iska caadi, ma garanaysaa? Yiri dadku
If you intro if you
Yiri dadku si qaldan u fahmin. Kulley in aad guursatid waa qasab. Manaa qof walbuu rabaa inuu ciyaalkiisa arko, qof walbuu jecel yahay in uu gabadhiisa kasoo agtooso, qof walbuu jecel yahay inuu helo qof uu yidhahdo macaan, isagana yidhahdo macaan. Maxaa aduu dee wasa garanaysa baa malinaya sheekada yare dadka is jecel waxay is yidhahdaan. Qof walbuba taa uu jecel yahay.
Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaad heshid qofkiisaa ku odhan lahaa ee runta ahaa. Kow, aanan ku jeclin maadaamood lacag haysatid, dadka lacag haysta oo kale. Laba, aanan ku jeclin maadaamood caan tahay, dadka caanka oo kale. Saddex, aanan ku jeclin familkinu haystaan. Afar, aanan kugu jeclin quruxdaada, oo adiga ku jecel. Qofkaas baa la rabaa. Sidii loo heli lahaa taasina adag tahay. Marka kulley iskaabul waxaa naga dhigaya waa intaan baa u malinaya anugu, dhib kale ma jirto. Okay, iskaabulada waxaa naga dhigaya waa intaa. Laakiinse ragga aniga qaar badan xagga wax ku cabeeyo, markay cabeeyaan caawimaad deg deg u baahantahay, marka waxaa kaabid.
Waa sax. Waxaa la yidhi nin walba oo horumar gaaro, nin walba oo heer gaaro, qof dumara ka dambayso. Micnaha markaas hawsha aa ku jirtid ama meesha aa horumar ka gaartid, haddaysan gabar kugu caawin xataa, hooya adduunka ku keentay. Macnaha taasaa loola jeedaa. Caawinaada u baahannahay buu yidhi. Aniga keliya maan iyo ragga meesha joogo, adiga keliya ma ahan. Wixii iskaabula ah ama youtuberley ha ahaadaan ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, iskaabulo ha loo macinay ay maray arrinta. Iskaabulo ha loo gargaaro. Ramadaankana badanaa, khaasatan Ramadaanka, iskaabulo ma soconayso.
Waa sax weeyaan.
Iskaabulo wax
Ha ha, anu taa maan ka wadaa, macnaha iskaabulada dib ha loo eego. Taas maan rabay inaan idin sheego, sababtoo qof u hadlay dee weli ma arkaan iskaabulada. Markaa anigu waxaan ahay ninka u hadlay iskaabulada, anaa hor socda, sababtoo anu in badan baan iskaabula ah uma malaynayaba inta anu ahaa inuu qof iskaabula ah.
Laga cawdo waa tahay, wax laga dacwoodo waa tahay, wax qayla dhaan, odayga qayla dhaan u dirsaday, qayla dhaan wax laga dirsado waa tahay. Waayo keligaa soo toos sariirtii, yani wax walba aday ku sugayaan. Inkastoo hadda qurbihii inta la wada yimidoo odayaashii Soomaaliyeed romantic ay naqdeen, sariirtii uu goglaya.
Ah, laakiin waxaas romantic baa wax qasab lagaga keenay. Eeg, yaro kala fahma. Waxaa jirtaa waxay gabadhaadu doonayso inaad la qabatid iyo waxay gabadhaadu rabtay inaad u qabatid keliyaata. Maraa qurbaa iminka dee lama kala adko, ma garanaysaa? Gabadhu markaa haddii Ilaahay hor taasoo kale nooma keeno, Ilaahay taasoo kale nooma keeno, ma garanaysaa? Gabadh haddii kugu yara kibirto oy macnaha oo macnaha loo sheekeeyo, gabdho isku sheekeeya, ma garanaysaa? Taasaana ugu xun oo loogu sheekeeyo. Waxaa alla ninkaagu muska hurdaagu maxaa ma qabta miyaa? Naanaga kaaga weelku dhaqaa. Ninkaagu dharkama maydha miyaa? Naanaga kaayagu macal gurigu hagaajiyaa. Macnaha inkastoo saa iskugu sheekeeyo, laakiinse gabdhuhu way kala duwan yihiin. Wax walba romantic kuma tilmaami karno. Laga yaabaa odayga in lagu qasbayo un, magaranaysa? Qurbu waa stupid, stupid weeyaan qurbu. Manaa anu malihii gabdhuhu weelkaa maydhaan, guryaha dhaqaan, wax walbay wax sameeyaan, laakiin waxaan ka wadaa si qaldan yihiin dadku u isticmaali markay dee powerka helaan. Manaa qurbay joogaan, ninka waxba kama qaadi karo, powerkii oo dhan iyagaa hayaa. Haddii la isdiriro adigaa mar walbaba fududoonina. Manaa iyagaa powerkii oo dhan haysta, kadibna kugu tumanayaan hadday doonaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay una arkayaaye, Ilahay waxaan ka baryaynaa tu aan nagu tuman dee. Haa, muhiimad waa taa. Gabadhaan jecelnahoo na jecel oon wax walba wada qabsanano, tu nagu tumata laakiin ma rabno oo hadhowna lacagteeda xagaa ku cunta dee. May, anu ma rabo inay gabadh lacagteeda u cuntaan. Waxaan rabaa lacagta inaan wada cunno ama aan keliga cuno de. Ilaahay horta jecel sama. Markaa waa saas baan kooli lahaa anu intaa romantic iyo waxaade.
Cuntadii uu kusoo tuuray YouTube waa aragtay, cuntadii uu ku tuuray oo shaqadiiba laisla wadaago, maasha Allah. Dictatornimadii oo Soomaaliya islaanta inay guriga keligeeda shaqaalo ka ahaata laga baxay, keligaa mar walba waa laga fiicanya. Bal aan sii daawano dhibka haysto iska abulada Dirisle uu ka mid yahay.
Waan dhahnaa dadka qaar macsalaadoon tukanaa.
Maasha Allah.
Anu intaan noolaay oo dhan, ma garanaysaa, weligii ismaan odhan darbaad kaabiideyn doontaa. Wadankii shaarka iskuulkan diidi jiray inaan kaabiidaysta naga daa, annagu shaar iskuul iyo waxaa ma kaabiidayne. Hadda waa shaarkii iskuulka, waa ka keliya mar walba xilinaysa, sababta hadda dharka iskuulka mar walba xilinaysa, soo maa? Warba shaarkun kaabiidayso naga daa. Marka i waan diidnay de, waan diidnay bas kula jirnaba.
17 feeradii uu jijibiyeyba feeradii.
Manaa halkaa idinka yar dabageeyo, feeradaas aanu isticmaalo ilaa imika waan haystaa. Waxaan haystaa ugu yaraan 2 sano malinaya, ugu yaraan baan ka hadlayaa 2 sano. Feeradaasi waxa weeyaan ama kaabiyadaasi raqiis.
Markaa aan soo iibsanayay kamaana fikirayn soo iibso wax qaaliya, soo iibso wax raqiise. Waxaan ka fikiray keliyaata inaan soo iibsado feero. Markaa feeradu sababtaas u yarkaa jabnayd baade. Markaa kolley maadaamay dee originaalna ahayn, sababtaasunbay u jajabtaa umalanaya. Marka aad baa ugu baahsan daawashada video waa daawatay saaxiibadna, aad baa umahadsantahay maadaama ood fahmaysid dhalinyarada waxa haysta. Waynoo video dabaad ilahay khayr badan baan dhiirigeliyaa.